Qodobkan muxuu tilmaamayaa? Wuxuu ka jawaabayaa su-aasha odhanaysa: sidee baan u sameeyaa ama han u ogaan karaa qiyamkayga, valueskaan aaminsanahay, waxyaalaha aan noloshan ka rabo, wax iigu muhiimsane ay tahay maalin kasta inaan qabto, sidee baan u ogaan karaa? Waana taynu rabno maanta inaad si fiican u ogaato. Sababtu waa maxay? Qorshaha aynu samaynaynaa iyo qaybaha kale aynu ka hadli doonaa kanaa tiir u noqonaya. Tiirkii aasaaskii kani weeyaan. Ka aasaaskan haddaanad samaynin oo si fiican aanad u samaynin, waxa ka sarreeya wax noqonaya wax markiiba la burburin karo. Markaa tiirka waa inaad adkaysaa. Qiyamkaagaad ogaato iyo valueskaagaad ogaato iyo nolosha waxaad ka rabtood ogaataana waa tiirarka ugu muhiimsan qorshaha marka la samaynayo. Markaa tiirkaasi aad u samayso, waxaan rabnaa inaan ku runtii haynu sheegno, halkan ku sheegno qaabkeebaan u samayn karaa, qaabkeebaan u ogaan karaa qiyamka iyo valueska iyo mabaadida aan ku shaqaynayo iyo waxyaalaha i hagaaya ee noloshan aan ka rabo. Kow, haddaba qodobka koowaad waxa weeyaan, haddii aad rabto inaad qorsho fiican samaysato, waa inaad ogaataa waxyaalaha aad nolosha ku qiimayso. Waa maxay waxa ugu fiican, waxa ugu weyn ee noloshan aad ku qiimaysaa? Maxaad is leedahay haddaad waxaa had hesho nolosha way kuu hagaagaysaa? Waxa laga yaabaa, daawada, inaad tiraahdo: dee niyo arrintaasi ima cadda, sidaan u ogaan karaa? Sidaan u ogaan karaa arrimaha aniga igu muhiimsan? Sidee baan u ogaan karaa inaad tiraahda laga yaabaa. Haddaba si aad u ogaato waxyaalaha kugu muhiimsan adiga, waxyaalaha noloshaada ugu muhiimsan si aad u ogaato, su-aalaha waa inaad ka jawaabtaa. Su-aasha koowaad waxay tahay, haddaad rabto inaad ogaato waxyaalaha nolosha kugu muhiimsan, waxa ugu horeeyaad ka jawaabaysaa waxa weeyaan, haddii maanta lagu yidhaahdo wax lagu siinayaa wax alla waxaad u baahantay, lacag baa lagu siinayaa, waqti baad lagu siinayaa, caafimaad baa lagu siinayaa, wax alla waxaad u baahan tahay haddii lagu yidhaahdo maanta waa lagu siinayaa, waa maxay shayga ugu horeeya eed samayn lahayd? Su-aasha waa inaad ka jawaabta. Su-aasha markaad ka jawaabayso waa inaad qalin iyo buug soo qaadataayo aada qortaa oo tidhaahdaa: haddii maanta wax kasta la isiiyo oo wax alla wax ixadidaa aanay jirin, waxa ugu horeeyaan samaynaya waa waxaas. Kaba soo qaadba, waxaad tidhi maanta wax kasta haddaan helo, waxa ugu horeeyaan samayn lahaa waxa weeyaan xajka inaan tago, waa inaan xajka tago. Su-aal baan ku weydiinaya, oo xajka haddaad tagto maxaad ka faa'iidaysaa? Halkaasa waxaa ka soo baxaya valueskaad aaminsanta, qiyamkaad aaminsanta, halkaasay ka soo baxayaan. Jawaabtaadu waxay noqonaysaa: sababtoo xajka haddaan tago Ilaahay baan raalli gelinaya. Halkaa maxaa iga soo baxaya? Valueska ama qiyamkaad aaminsan tahay ama mabdaad aaminsan tahay waxa weeyaan ee kuugu horeeya Ilahay inaad raalli geliso. Waa inaad qortaa markaa mabda'a koowaad ee noloshan aad ka rabtaa ee kuugu muhiimsan waa maxay? Ilahay raalligelintiisa. Su-aal kale si kale haddaan kugu dhigo, waxaad tiri waxaan rabaa inaan iskuula dhiso oo dadka markaa bilaash aan uga dhigo haddii wax kasta aan heli karo. Su-aal baan ku weydiinaya markaa, oo haddii iskuulaha aad dhisto, maxaad u dhisaysaa iskuulahaas? Maxaad uga dan leedahay? Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo waxaan uga dan leeyahay iskuullada inaan dhiso oo ummadoo dhan aan u dhiso inaan dadka fuqarada ee aan iska bixin karin iskuullada aan bilaash uga dhigo, aan ku caawiyo. Halkaa maxaa iga soo baxaya? Waxaa iga soo baxaya mabda'a ugu muhiimsan ee aad nolosha aad ka rabteed aaminsantahay waxa weeyaan inaad ummadda caawiso, ummadda fuqarada ee baahan inaad caawiso. Kaasaa noqonaya mabda'aaga. Marka maxaad qoraysaa? Mabaadida nolosha aan ka rabo waxaa isna ka mid ah inaan caawiyo dadka baahan. Sidaasaad usii wadaysaa. Marka haddii aad rabto inaad ogaato waxyaalaha nolosha aad ku qiimayso, waxaad ka soo qaaddaa wax kasta inaad heli karto. Kadibna wixii kuu soo baxa ayaad isa sii weydiinaysaa: maxaan u samaynayaa? Taa markaad isa sii weydiiso, waxaa kuu soo baxaya waxaad nolosha ku qiimayso. Taasi waa su-aashii koowaad. Su-aasha labaad waxay tahay, waa maxay waxyaalaha ugu muhiimsan ee noloshan aad ka rabto? Waa maxay? Maxaad noloshan ka rabtaa? Nolosha wanaagsan ee aad isleedahay waa ta ugu wanaagsan, waa maxay sifaadka ay leedahay? Marka waad qoraysaa, waxaad leedahay nolosha iigu muhiimsan ee aan rabo een jecelahayna waa nolosha sifaadkaa leh, waa nolosha caafimaad aan ku noolahay, waa nolosha Ilaahan aan ku xidhanahay, waa nolosha reer fiican aan leeyahay, waa nolosha dhaqaale aan hayso. Waad tirinaysaa. Su-aasha labaad markaad ka jawaabto, su-aal saddexaad baad ka jawaabaysaa. Kaba soo qaad inaad gaadhay 80 sano, inaad gaadhay 80 sano ka bacdi, maxaad rabtaa inaad noqoto? Maxaad rabtaa waqtigaa markaad gaadho inaad ahaato? Maxay tahay? Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo 80 sano ka bacdi waxaan rabaa in la yidhaahdo PhD buu haystaa. Su-aal baan ku weydiinaya, oo maxaad u rabtaa PhD?
Markaas taa aan ku weydiiye, waxaa kuu soo baxaysaa qiyamkaad aaminsan tahay oo waa maxay? Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo waxaan rabaa dee aqoontii inaan yeesho, ummaddahan wax ku taro. Marka halkaa maxay ka soo baxay? Qiyamkaad aaminsantahay inay ku jirto aqoon in la yeesho. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo waxaan u qaadanayaa PhD da inaan shaqo fiican ku helo, lacag aan ku yeesho. Halka maxay ka soo baxay? Lacag inaad yeelataa inay qiyamka kugu muhiimsan ay ku jirto. Marka su-aasha markaad ka jawaabtana, waxaan ogaanayaa qiyamkaad aaminsan tahay way ka soo baxayaan. Su-aal afraad baad ka jawaabaysaa. Su-aasha afraad waxay tahay: dadka maanta aada ugu jeceshahay ee laga yaabo aad mar kasta aad rabto inaad dhegaysato, waa maxay sifada ugu muhiimsana ay leeyihin? Sifada ugu muhiimsanayd sida qofkaasi waa leeyahay eed ku jeceshahay, iyaduna waa maxay? Iyadina waad qoraysaa. Sifooyinkaas sida qofkaasi waa wataa ayaad qoraysaa. Waxaad kaloo qoraysaa si aynu u ogaano liiska, aynu ogaano waxyaalahaad aaminsantahay, mabaadidaad aaminsantahay, liiskooda si aan u ogaano. Waxaad kaloo qoraysaa qofkii kuugu weynaa ee saameynta ugu weyn kuugu sameeyey kumuu ahaa, saameyntu kugu sameeyey maxay ahayd, eed qofkaas islahayd u wataa maxay ahayd, saameyntaa qofkaasi kugu sameeyey iyo waxa uu kugu sameeyey aad runtii jeclaysatayna waad qoraysaa. Waxaad kalood runtii ka jawaabaysaa su-aashan baad ka jawaabaysaa. Su-aashan waa su-aal aada u muhiim ah. Su-aashan runtii waxaa aada isu weydiiyey ninkan qoray buugga la yidhaahdo Toddobada Sife ay leeyihiin dadka horumaray ama dadka saameynta leh. Toddobada sife ay leeyihiin ninka qoray Stephen ayaa runtii la su-aashan iskale. Stephen su-aal aada u la yaab halkan keenaya. Waa su-aal runtii dhinac markaad ka eegto yaro adag weeyaan, laakiinse haddana waa su-aal xaqiiqa ah oo runtii aan oran karo qof kasta waa u baahan yahay. Stephen isagu wuxuu leeyahay buuggiisa, wuxuu ku leeyahay, wuxuu yidhi waxaad ka soo qaadaa inaad ka soo qayb gashay qof janaasadii, qof dhintaba janaasadii aad ka soo qayb gashay. Janaasadii markaad soo dul istaagtay ayaa janaasadii waxay noqotayba qofkii janaasada ahaa wuxuu noqdayba adiga laftigaagii. Adiga laftigaagiiba waxaad noqotay qofkii janaasada ahaa ee runtii la aasayay. Wuxuu yidhi waxaad ka soo qaadaa janaasada la dul taagan yahay ee aad ka soo qaaday adigaba inaad tahay inay afar qolo ka soo qayb galeen. Waxaa ka soo qayb galay qarabadaadii, waxaa ka soo qayb galay saaxiibka, waxaa ka soo qayb galay qofkii shaqada kaala shaqaynayay, waxaa ka soo qayb galay jaarkaagii. Afartaa kas qofee ka soo qayb galay, adiguna haa tahay qofkaa janaasada aad tahay, maxaad jeclaan lahayd inay kaa sheegaan? Afartaa qof maxaad jeclaan lahayd inay kaa sheegaan? Weliba tusaale ahaan wuxuu isagu wuxuu leeyahay waxaad isweydiisaa maxaad rabtaa inay kugu xasuustaan afartaa qofi. Wuxuu kaloo isagu leeyahay waxaad kaloo isweydiisaa maxaad rabtaa inay sheegaan oo waxqabad ah oo ay yidhaahdaan qofkaasi waxaasuu qabto oo wax la taaban karaa. Maxaad jeclaan lahayd buu isagu leeyahay inay dadkaasi idhaahdaan uu noo qabtay, ay kugu xasuustaan iyaga laftigoodu. Adoo su-aalaha ka jawaabaya, jawaabta kuu soo baxdaa maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa waxaa kuu soo baxay inay tahay waxa ugu muhiimsan aad nolosha ka rabto. Marka runtii waa dood aada u muhiim ah, waana su-aalo aada u critical su-aalahani. Oo waa maxay? Waxay tilmaamayaan waxa kugu muhiimsan noloshaada. Maanta waxa laga yaaba wax badan inaad ku mashquulsan tahay, howlo badan inaad ku jirtaa laga yaabaa, laakiinse aad ka tagtay nolosha wixii kugu muhiimsanaa. Afartaa qof marka meesha la soo joojiyo, waxaa laga yaabaa qof inuu ku idhaahdo qofkaa waxaan ku xasuustaa qof wanaagsan oo bilaa dhib ah oon ka nabadgalay buu ahaa, qof i caawiyo ahaa. Su-aala noocaasa inuu qofkaasi jawaabo noocaasa bixiya laga yaabaa. Naftaadu way taa way jeclaysanaysaa. Bal ka waran qofkaasi haddaan waxaaba sheeginba wax kala sheego. Marka waxa uu runtii Stephen tilmaamayaa waxyaalaha aad ka filanayso dadkaasi inay kugu sheegaan imikaba samee, hala sugan waqtigaasi, imikaba samee. Si kale jawaabta haddaan u dhigo, kaba soo qaadba inaad waqtigaa uu sheegaya aad ku jirto oo qofka aad tahay. Saddex su-aalood isweydii. Saddex su-aalood waa maxay? Waxaad ka soo qaadaa inaad tahay qofka janaasadiisa lagu tukanaya ka soo qaad. Saddex su-aalood isweydii waa haddaad rabto inaad ogaato noloshan maxaad ka rabtaa. Su-aasha koowaad waxay tahay, waxaad isweydiisaa ceelkan aad u sii socoto ama aakhiradan aad u sii socoto maxaa kaa horeeya eed shaqaysata? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxay tahay, ceelkii aad ka timi waa adduunkiiye, maxaad kusoo kordhisay? Maxaad kaga timi oo lagu xasuusanaya?
Labadaas su-aalood waa laba su-aal aada u muhiim ah. Labadaas su-aalood haddaad ka jawaabto oo runtii keensanaya noloshaada gebigeeba ay kusoo ururayso, haddaad ka jawaabto, waxay tilmaamaysaa waxyaalaha kugu muhiimsan noloshaada inaad garatay. Si kale haddaan u dhigo qaabkan kale, runtii waxaa u dhigay qore aada u macruufa oo Taariikh Suweydan la yidhahda u dhigay qaabkan. Isagu wuxuu leeyahay markaa, haddii aad rabto inaad ogaato nolosha waxa kugu muhiimsan ama waxay tahay inaad ka shaqaysaba maalin kasta, haddaad rabto inaad ogaato, su-aal baad isweydiinaysaa. Waxaad ka soo qaadaa buu isagu leeyahay noloshaadaba 6 bilood inay ka harsantahay, Ilaahay kama dhigo, laakiinse waxaad ka soo qaadaa buu isagu leeyahay 6 bilood inay noloshaada ka harsan tahay. Haddaba haddaad 6 bilood ka dhigtay noloshaada ka harsan tahay, waa maxay waxa ugu muhiimsan eed samayn lahay? Haddii maanta lagu yidhahdo 6 bilood baa kuu harsan, waa maxay waxa ugu muhiimsan eed samaynaysaa? Halkaa maxaa kaaga soo baxaya? Waxaa kaaga soo baxaya markaad taxado waxa ugu muhiimsan aad samayn lahayd inay waxaas yihiin waxa noloshaada ugu muhiimsan. Haddaba daawade, qodobkan wuxuu tilmaamayaa, waa qodobkii saddexaadee, waa inaad lisgaraysaa dhammaan waxyaalaha ugu muhiimsan ee nolosha aad ku qiimeynayso. Daawada, waa inaad lisgaraysaa. Daawada, waa inaad lisgaraysaa waxyaalaha aad rabto inaad qabato, waa inaad lisgaraysaa. Waxyaalaha aad ugu jecesho waa inaad lisgaraysaa. Waxyaalaha marka aad samaynayso aad raaxo dareemayso waa inaad lisgaraysaa ood qortaa. Liiska marka aad samayso ayaa tallaabadan aad u gudbaysaa. Tallaabadan maxay leedahay? Waxa aad qortay ee tiri waxaas ayaan ugu jecelahay, ama waxaasay nolosheeda ay ku qiimo badan tahay, ama waxaan ugu muhiimsana anuu han rabaa waa waxa. Marka taa had samayso, waa inaad tartiibisaa, waa inaad kala horeysiisaa, sida u kala horeeyaan waa inaad u kala qortaa. Tusaale haddaan ku siiyo, waxa ugu muhiimsan noloshaada ee ka koowaad ay tahay inaad ka dhigto waxa weeyaan Ilaahay raali ahaanshihiisa. Ka labaad waxaad ka dhigtay markaad noloshaada qiimaysay, waxaad tiri ka labaad ee igu muhiimsan waa maxay? Waa caafimaadkaa tiri. Waxaad tiri ka saddexaad ee igu muhiimsan waa maxay? Ka saddexaad ee igu muhiimsan waxa weeyaan baad tiri reer iyo family fiican oo wanaagsan inaan yeesho. Ka afaraad waxaad tiri ee igu muhiimsan waa maxay? Dhaqaalaha inaan yeesho. Ka shanaad ee igu muhiimsan waxaad tiri waa inaan ummadda muxuu ahaayaan xidhiidh wanaagsan aan la sameeyo, ummadda aan wax la qabto. Kaba soo qaadba shantaa inaad ka dhigto waxyaalaha nolosha kugu qiimaha badan leh. Markaad sidaa u taxdo qodobka, waxaad u gudbaysaa tallaabada muxuu ahay arrintaa xigta, oo tallaabadaasi waa maxay? Liiskii aad samaysay ee taxday, waxaa laga yaabaa inuu yar yahayna waa laga yaabaa, inuu badan yahayna waa laga yaabaa. Liiska aad taxday eed samaysay waxaad ka soo qaadataa oo keliya toddobada shay ee kugu muhiimsan. Liiskuu dheeraan karaa, waxaa laga yaabaa marka aad taxayso inaad wax badan sheegta laga yaaba oo tira waxaasa aniga igu muhiimsan nolosheeda, oo 20 ina gaarhaan ba laga yaabaa. Waxaa lagaa raba oo keliya imika haddaba waa maxay? Toddobada shay ee kugu muhiimsan noloshaada soo saar. Toddobadaas oo keliya focus ka saar. Run ahaantii qodobkan kusoo khatiminaa wax weeyaan, toddobadaa marka aad soo saarto, toddobadaasi way sii kala muhiimsan yihiin. Ka kuugu muhiimsan waa maxay? Ka soo qaad tusaale haddaynu bixinay, ka kuugu muhiimsan waxa laga yaabaa inuu noqdo Ilaah relaanshihiisa. Relaanshihiisa ka kuugu muhiimsan markuu noqdo, waxaa la rabaa haddaba dhammaan waxyaalaha kale eed samaynaysaa kaa waa inay ku dul wareegaan, kaa waa inaanu khilaafsanayn. Tusaale haddaan ku siiyo, qiyamkaaga iyo waxaad nolosha ku qiimayso waxaa ku jira inaad lacag hesho. Lacag helitaankaagu yaanu ka hor imanin raalliyaanshaha Ilaahay. Sababtu waa maxay? Raalliyaanshaha Ilaahay waa ka kugu muhiimsanee lambar wanka ku ah. Waxaad ku darsatay muxuu ahaay qorshahaaga, waxaad ku darsatay inaad xidhiidh ummadda aad la samayso, inaad muxuu ahaay family yeelato. Kuwaas oo dhan yaanay ka hor imanin qodobka kuugu horeeya ee raalliyaanshaha Ilaahaya. Marka qodobka muxuu tilmaamayaa? Wuxuu tilmaamayaa waa inaad liisgaraysaa wax alla waxaad nolosha ugu jeceshaad ka rabto. Markaad liisgaraysad, aada u liisgaraysana, toddobada ugu muhiimsan ee isleda kuwaasa ugu muhiimsan waa inaad soo saartaa. Toddobadaasi waa qiyamkaaga, waa mabaadidaada noloshaada hagaaya. Ka kuugu horeeya oo noqonaya raalliyaanshaha Ilaahay, waxaa laga inaad isweydiiso tiraahdo oo muxuu u noqonaya raalliyaanshaha kaygu horeeya? Wuxuu u noqonayaa adduunka wixii qof kasta loo abuurayba waa in Ilaahay caabudo. Marka cibaadada adduunka waxa laysu keenayba waa cibaadada Ilaahay weeyaan. Kaasi waa inuu markasta ku ahaadaa ka koowaad, waa inuu ku ahaadaa. Kuwa kalena waa inay noqdaan qaar taageeraya kaa, waa inay taageerayaan. Mushkiladdu waxay ka dhacdaa markay iskhilaafaan qiyamkaagu, oo adigoo aaminsan Ilaahay, cibaadada Ilaahay aaminsan, Aad lacag raadiso, lacagtaad raadinaysana aad ku raadiso dariiqo ka soo horjeeda maxaa cibaadada Ilaahay. Markaad ku raadiso, waxaa imanaya inay iskhilaafaan qiyamkaagu. Marka daawad, waxaan kusoo khatimaynaa qodobka maanta aynu kaga hadlayno. Marka ugu horeyso, qorshe markaad samaynayso, waa inaad ogaataa waxyaalaha kuugu muhiimsan noloshaada. Taana waxaad ku ogaanaysaa su-aalahaasoo dhan adoo isweydiiya. Su-aalaha markaad isweydiisana, waxaa kuu soo baxaya kuwa ugu muhiimsan ee aad nolosha aad ka rabto. Yaanay ka badnaan 7 qodobna, yaanay ka badnaan, sida runtii ay sheegaan culammada muxuu ahaaye tanmiya albashariya, human developmentka, culamada ku takhasusay ay sheegaan, 7 yaanay ka badnaanin. Toddobadaas ayaa runtii lagu salayn doonaa qorshaha aad samaynayso oo dhan. Intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.